In yani maamada infertility ka sababta mise dhalma la'aan ka sababta oo yar dhiyaasa because PID gaas mise infectionskaas may sababe PID, may sababe PID. Calaamadooyinka la gorado mayo meel la gorode oo PID definition mise qeexitaansha. Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وسلم. Maalin ilaahay taliyow ag shaqa isbitaalka hospital insha Allah. Si walbana in ka socdo barnaamijkii Bardaal Baraar caafimaadka hospital kaas isbitaalka isbuuc lan ku bahay insha Allah. Kikmay fada inay ku hadala ee lan gordo PID ama pelvic inflammatory disease, waa cudurro mise infections ka saameeyaan yani xubnaha taranka ee bilaanta insha Allah. Kik waxyaabaan ku hadalna fado mayba kumid ahaa PID gaas mise infectionskaas may sababe PID, may sababe PID. Calaamadooyinka la gordo mayo meel lan gorode oo PID definition mise qeexitaansha. Sidoo kale waxyaabaan ka hadala doono mayba kumid ah insha Allah calaamadooyinka la gordo PID gaas, qaabka lagu hortago iyo saameynta mise dhibaatooyinka iyo ka sababa korta qofka haddii in muddo lagu daaweyn insha Allahu tacaala. PID mayba lan gorday oo meel ku gaabay pelvic inflammatory disease, waa infections mise caabuq ka dhiyo xubnaha taranka ee bilaanta, taasoo ku bilowdo yani minka afshay cervixka, saasoo kale ilmagaleenka gudaashay ilaa meel rays tubooyinka ilaa fallopian tube lan gordo, saasoo kaleeto ovaries mise ugxamo ka dhiya ilaa xanuun total dhamaantiyo xubnooyinkaas oo dhan marka la iska tara infections ka sameyn baa gorday PID. Waxyaabaha sababay mayba kumid ah bacteriada kumid ah, gonorrhea oo kale, chlamydia oo kale, cudurrada yani STI ga lan gordo, sexual transmitted infections lan gordo sababaya in badan. Dhamaantiyo mid sifadaas sababtoy yani way liskarayn PID waxaa sababayaan infectionskaas ku midata waan mayban badan bacteriyaashaas way wana hadda sheegay gonorrhea iyo chlamydia iyo bacteriyaskaas intaas kusii duwan viral marar qaar sababaas. Calaamadooyinka la gordo mayba kumid ahaa PID gaas mise pelvic inflammatory disease kaas. Waxyaabaa la gordo mayba kumid ah ini maamada mise hooyadii dareenta yani calool xanuun qaybta caloolada hoose, xudunta qayb ku hooseyto oo kale inay calool xanuun ku dareenta, sidoo kale mooxo dhuuri inay dareenta, laba laba, mando, qandho. Sidoo kale waxyaabaa dareemas mayba kumid ahaa ini yani dyspareunia waa lan garo, ini tusaale sariirto kala dhibsata. Waxyaabaa kale karo mayba kumid ahaa ini vaginal discharge lato weliba smell ah, yani dhacaan amase qoyan oo shiiro runtii ini meel rays ku kooy yaa la gorode oo iyadan fara badan, ini caadadii oo kale wareerta oo kaleeto. Waxyaabahaas iyo in ku badan mayba la karagay maamooyinka qaban PID, pelvic inflammatory disease. Calaamadooyinka la gordo insha Allah markiisaasan ku ban waxyaabaa oo may ku hadalo doon insha Allah qaabka lagu hortago PID gaasi. Mayba lagu hortago kore yani maamooyinkii infectionskaas qaban iyo lamaanasho yani lankiragaha iyago weel ku faday inay yani isdaaweeyaan si oo wada jir ah, partnerska mise labaanayaasha inay isdaaweeyaan. Maamada ku daaway in lankiragana is daawada qaado, taasoo fududaayas in infectionkaas ku daawaysidaan. Haddii maamada shilada leyl ku daaway, lankii ragibin isku daaweyna mise zawjkin isku daaweyna, yani recurrent nagda marar meel infection ka roogay. Marka maadaama infectionski ay wal STI ah mise oo galmada isku gudbiyo, in lamadaba daawo isla qaadada. Waxyaaba kale muhiimka mayba kumid ahaa hooyadii haddii ay ballaangarees mise qorshaas inay uur qaada, taas ka hor inay isku daaweyd yani daawo qaadata, taasoo ka hortag ah in infectionskaas badan dhiyan. Taasoo kaleeto waxyaabaha muhiimka mayba kumid ahaa inay yani sanadkiiba oo kaleeto hal mar isjagareeyaan si loo hortago infectionskaas PID gaas halistiis loo hortago. Calaamadooyinka waxyaabaha oo cawaaqibta ku dhaladaas mise dhibaatooyinka haddii infectionskaas isku daaweyna, waxyaabaha ku dhaladaas mayba kumid ahaa in yani maamada infertility ka sababta mise dhalma la'aan ka sababta oo yar dhiyaasa, because halkii mar yani qofka PID saameey mayba dhiganta 10% in ku badan mise 10% in ku badan iyo infertility ka sababaasa. So haddii la mar ka dhigi, saddex mar saameey, afar mar saameey, waa kusii badan. Waxyaabaa kale sababaas mayba kumid ahaa ini yani ectopic pregnancy waa lan gordo, ini uurkii ka samaysama mise canugi ka abuurmo meel ku baxsan ilma galeenka ini ka abuurmo ya dhiyaasa. Waxyaaba kale dhiyaas mayba kumid ahaa ini ilma galeenka yani abscess kasubsan mise malax kasubsanta, taas oo marka sababran ah infectionskaas oo meel muddo meel raayus ka dhajaran oo lanku daaweyn. Markaas intaas iyo in ku badan mayba sababayaan yani PID waa lan gordo, waana fudud tala jeedi insha Allah. Soomaalida dhamaantood mayban jeedaan, bulshada Soomaalida mayban jeedayaan in mar walba isku qaban caafimaadka, isku warqaban. Haddii qofka xanuunadii, haddii calaamooyinka sheegin in lamid ah Mise qaar kumid isu dareema inay xarun caafimaad degdeg, kaas oo fududaayas ini infectionkaas lagu baara kilima ku fidan in urine lagu baara mise dhiigo yar yar lagu baara, taas oo fududaayas qofkii in xaaladaas la ogaado, haddana daawo qaadado ku bacdi Ilaahay ka daran. Marka may ku badbaadi kartay infection kun halista leh oo dhibaatooyin kun fara badan leh oo dhalmalaan sababo, oo runtii meel rays malax ini jirka gudaashay ka samaysan sababo, oo meel rays fallopian tube obstruction mise blockage ini samaysanta qaybtii yani oo tubidii, waxyaabahaas oo dhan midba ku badbaadi kartay inaad daawooyin yar aad qaato, dhakhtarka marwalba ka hirnaato, infectionskaas aad isku jeegarad, insha Allah. Jazakum Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.